Ilaahay ha furo, wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana oo marwadeeda noqon karta waayo.
Naag inay nin shukaansato goormee ceeb noqotay? Goormee in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimiga qaayahaga wada waadii salaamay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan, jimco wanaagsan, xilli walba ay ku tahay wanaagsan. Waa walaalkii Maslax Cabdi. YouTube-ka daawanaysaana waa Maslax Official. Barnaamijka hadalhaynta bulshada iyo maanta subaxnimadan saakay ah waxaan ka hadli doonaa Qadar Keyow oo soo hadlay, sheegayna in Shaadiyo Sharaf haddii ay diyaar u tahay inuu guursado inuu diyaar u yahay, iyo Shaadiyo Sharaf oo ayadana afka furatay xalay oo si live ahna usoo fadhiisatay kana hadashay qadiyadeeda iyo falanqayntii laga sameeyey arrinka ayada xaggeeda ah. Intaasoo dhan waxaad ku daawan doontaan muuqaalkan gudihiis. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad na soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe-ka noo saarto. Haddaa hore noola joogtayna waad ku mahadsantahay la joogaysaa, balse videogan like-ta wash iyo wash ku siiya. Soo dhawaa. Sidaan barnaamijka hordhiciisa waan idinkugu sheegay, Qadar Keyow iyo Shaadiyo Sharaf labadoodoo soo wada hadlay, welibana isdhaafsaday erayo la yaab. Arrinkoodana shalay waad ogeydeen, social media oo dhan ayuu qabsaday, qofba si ayuu uga hadlay, balse waxaa guulaystay dadka sida quman ee wanaagsan uga hadlay. Shaadiyo Sharaf way soo hadashay, waxaana meeshaas ku ceeboobay dadkii lahaa Shaadiyo Sharaf waa la qabaa oo ayadoo la qaba ayay qaraabataa. Shaadiye afkeeda ayay ka caddaysay in aan la qabin oo mar hore la furay, waxayna sheegtay inaysanba diyaar u ahayn in arrimaha qoyskeeda iyo danaheeda qaaska ah inay la wadaagto social mediaha. Taasna aad bay ugu saxan tahay, waxayna jawaab cad siisay dad aad u fara badan oo caloosha ka buka. Jawaabtii ay bixisay Shaadiyo Sharaf marka ugu horreyso aan wada daawanno. Goormay noqotay in gabari wiil shukaansado ama ay shukaansato ceeb? Ila daawo.
Tan kale, waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceebta sidii aan u garanayn waa laga bedelay. Naag inay nin shukaansato goormee ceeb noqotay? Goormee in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga number one anoo la qabana forever ma qaraabo.
Waad maqlaysaan, waxay leedahay anigu ceebba uma arko gabar inay wiil shukaansato, anoo la iqabana weligay ma qaraaban. Ku soco, Shaadiyo.
Taariikhdayda iyo cidda itaqaanaa itaqaano wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahaa.
Wallaahi beenteed ma ahan. Shaadiyo waa gabar ku dhex jirta bulsho aad u fara badan, asxaab fara badanna leh. Anigan idinla hadlaayo asxaabta Shaadiyaan ka mid ahay, asxaabta Shaadiyo ayaan ka mid ahay, walow aanan isla joogin, balse waqti walba waa wada hadalnaa, waa isla sheekaysanaa. Waa gabar aad u qalbi wanaagsan, walaal jecel, misena ixtiraam badan. Gabdhaha dhacdhaca badanna xaqiiqatan ma ahan, wallaahi been idima sheegayo. That's why aniga aan qadiyadeeda meel cad aan uga soo istaagay, sababtoo ah qofka markuu ficil xun sameeyo, haddii la ogyahay haddaan la ogeynba, bulshada ma soo dhexgeli karo. Taas Shaadiyo way ku saxsan tahay, sababtoo ah haddii lagu og yahayna waa lagu og yahay is leedahay, haddaan lagu ogeynna qalbiga ayaad ka xanuunsanaysaa oo waxaa qalbiga kaaga jiro armaa lagu jeeday.
Waxaa la yidhi gacantii wax qaadqaad barataa la yidhi, haddii la gooyo gumudkeeda nuxnuxso.
Xaqiiqa.
Ragga iyo ag fadhiyan la qoslaaya, la baashaalaya. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqaba aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagayaa aan isku haystaa oo boqolow boqolow baan ahay kumaba dhaayay, 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaa? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la iqaba qaraabanayo oo anoo la iqaba niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi.
Kan commenti ku dhiglayaasha ah ee wararka xun usoo qoraya, dadkan muuqaalada qaldan ka duubaya, adinku Shaadiyo kafiilkama tihin, adinka ma dhalin, qof weyn oo qaangaar ah waaye. Adinka waxa aad samaynaysaan cidna idinma weydiiso.
Waxay ku qurux badan tahay marka inaad gabadhaas gas laga siiyo. Halkaas haddaan uga soo gudubna Shaadiyo Sharaf iyo hadalkeedii quruxda badnaa shalay ay ku hadashay. Qadar Keyow ayaa soo hadlay oo wax badanna ka hadlay, balse inta muhiimkan kasoo qaadan doonaa. Bal marka ugu horeyso hadalkiisa intaanan ugu Instagramka soo dhigay ayaa ila fiiriya. Qoraalkaas muxuu leeyahay? Ma isguursanaa? Ayadana Instagramkeedii kusoo share garaysay oo waxay ugu jawaabtay yes. Halkaas waxaa kasoo socda wax qurux badan oo ummadoo dhanna ay ku farxi doonto, sida aan rajaynayana kulleyba Qadar Keyow iyo Shaadiyo Sharaf haddii Ilaahay calaf isugu daro, waxaa dhici doona arooskii qarniga, maasha Allah. Qadar Keyow muuqaal ayuu soo duubay, muuqaalkaasuu uga hadlaayo Shaadiyo Sharaf iyo arrinka shalay bulshada Soomaaliyeed ay la dhex wareegaysay daafaha social mediaha. Aan wada daawano.
Laakiin in yaraa idin soo koobaa. Shaadiyo waa gabar Soomaaliyeed oo walaashiina ah. Kuwa xumaanta faafinaya gooni waayo, kuwa samaanta rabana markii loo dhigo. Aniga naftirkeyga hadeertaan Ilaahay afar wuu ii baneeyey. Haddii teedii hore aan furin iyo haddaan furo labadaba intaba, micnaha calashaan qof aan guursan karo iyadana oo marwadeeda noqon karta waayo. Marka waa mahadsantihiin oo idin jeclahay. Love guys. Mar walbo farxadda muhiim, ku dadaalna insha Allah inaa idinku iska farxisaan nafsadiina ugu horeyn, kadib aad naf kale wax u qaban kartaan.
Waad ila aragtaan Qadar Keyow hadalka uu ku hadlay Shaadiyo Sharaf iyo asaga, in haddii Ilaahay calaf isugu daro ay isguursan karaan. Asaga ahaanna haddii uu horay u guursaday iyo haddii uu hadda mid kala qababa, in Ilaahay afar u baneeyey oo Shaadiyo uu guursan karo. Markii uu muuqaalkan soo duubay kadib ayuu Instagramkiisa Qadar Keyow soo dhigay kina waxaa share garaysay Shaadiyo Sharaf oo jawaabta ku habboon siisay. Haddii Ilaahay calaf isugu darana, waa laba fanaanoo Soomaaliyeed oo Muqdisho awood badanna ku leh, dadka Muqdisho ay u shidan tahay. Markii runta la sheegana waa Qadar Keyow, Shaadiyo Sharaf iyo Dayax Dalnuurshe. Haddii ay dhacdo in Shaadiyo iyo Qadar Keyow ay isfahmaan oo guurkoodana lasoo bandhigo, waxaa dhici doono arooskii qarniga. Muuqaalkayga intaasuu kaga muuqaalkan, muuqaalka xiga intaa ku tagi doono walaalkii Maslax Cabdulla Soomaali waa mide ha noolaato.